Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo ra-iisul wasaare Xamse oo hadlay, oo ka hadlay arrinta Laascaanood, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrinta Laascaanood, soo taabtaabtay meel dhaqaale loogu ururinayay oo loogu yaboohayay walaalaheena Turkiga dhibaatadii ka dhacday iyo Suuriya waatuu dhulgariir ka dhacay. Runtii labadaas wadanna waxay nagu leeyihiin abaal weyn. Wadan waa wadan oo waaba noo soo gurmaday goortii dhibaatada ugu daran ayna haysatay, abaaraha, colaadda, markii maxaan ku irahdaa dowlad la-aantuna haysay oo calanka iyagaba laga saari rabayba, UN-ka keliya lagu soo reebay oo adduunka laga saari rabay oo nala hoosgeyn rabay UN-ka, ayay noo soo gurmadeen, safaaradooda keeneen, orod ku yimaadeen, waa noo soo ordeen Erdogan iyo xaaskiisa, isagoo wadankiisii oo dhan wada. Marka walaalaheen Turkiga waa dad Islaam ah, weliba special ninkan Erdogan waa nin ay runtii aada reer galbeedka uga baqayaan. Waa nin wadankiisa horumar gaarsiiyey intuu joogay, waa nin dhaqaalihii uu kobcay Erdogan wadanka intuu joogay uu madaxda ahaa. Waa nin siyaasadii wadanka Turkiga kor u qaaday oo ay la challenge garaynaysa adduunka. Runtii waa wadanka uu soo saaray ninkaas. Marka ninku nin sahlan ma aha. Ilaahay garabkiisa ha galo, inta neceb ee gaalo ahna Allah ka qabto. Runtii hadda waa ka xumahay in dhaqaalihiisii uu hoosba u dhacay laleeyahay. Dhulgariirka ku dhacay waxaa lagu leeyahay waa dhulgariir u dhigma atomic bomb oo qarxay oo kale, saddex atomic qaar baa dhahayayba. Walla aad baan uga xumahay runtii. Wadanka Syriana xaq weyn ayuu nagu leeyahay oo waa wadanna soo dhaweeyey markay qaxaysay Soomaalida, wadan soo dhaweeyey, wadan aan laga lahayn, wadan maxaan ku iraahdaa qofka Siiriyaanka iyo Soomaaliga ay same u ahaayeen ayuu ahaa wadanka Syria intuusan burburin. Qofka Soomaaliga ah siduu doono xorriyadiisa ugu socon jiray, cid la hadli jirtay ma laha, cid tarxiili jirtay male, sida Sacuudiga loo tarxiilaayo, sida Imaaraadka sida loo dhibaayo ma ahayn. Marka waa laba wadan runtii oo xaq weyn nagu leh, laba wadan oo abaalna gashaday, abaal weyn nagu leh weeye. Muslimiinta oo dhan Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay kor ha u qaado. Runtii kama xumi aniga, dad ka xun baan arkay oo dhahaya maxaa loo siinayaa lacagaha, maxaa loogu gurayaa? War waxaa Soomaalidu ay gurayso waxba meel wax meel weyn buuxinaya ma aha, balse waxaa weeye sooriyo weye, sooriyo baan dhihi karaa, in yaroo lagu sooriyeynayo dadka ma aragtay dhibaatadu gaartay, wax yaroo wax u kabaayay noqonaysaa, waxba ma aha. Wadamo gaalo ahoo waxaa jira waxyaabo badan siiyo, dhaqaale ka badan siiyayo, diyaarado buuxa dirayo, dawo iyo raashin ah. Wadamo jaaq dhaqaalo dayn iyo waxay doontaba ha ahaatee dhiibay ayaa jira oo ugu deeqay. Marka runtii wadanka waa wadan lacag lahu ahaa, wadan kobcayuu ahaa, wadan dhaqaalihiisu kor u kacuu ahaa intuu Erdogan joogay. Hadda waa ka xumahay runtii, dhaqaalihiisi hoose u dhacay. Dad badan oo marka la tilmaamayo, dadka qaar ay soo qorayaan, runtii dadka ajnabiga ah waxay soo qorayaan qaarkood half a million waa dhan yihiin inta dad ku dhimatay. Marka Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo intii Islaam ah, inta ka badbaadana Ilaahay cawal khayr qaba ha siiyo. Ilaahay maxaan ku iraahdaa dhaqaalihii ka burburay dib ha u siiyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay ha u booga dhayo. Waa muslim, muslimkuna waa hal jir ah, waa walaalo. Tan kale, mudane Xamse uu ka hadlay, runtii waa soo dhaweynayaa, laakiin anagu ma arag Meel xabad xabad baan joojinay ay dhaheen Somaliland. Adono ma asagay u qoreen. Waan rabnaa inaan joojino ayaan ka maqalnay, laakiin waa joojinay ma maqlin, xabad joojina ma dhicin, I think saasaan jeclahay. Garaadaduna waa la qaadanay ma dhihin oo ma aanu arag oo balse hadalkiis uu sheegay Muuse Biixi wayba beeniyeen garaadadu. Marka I don't know wax khaldan ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegaya iyo waxa suuqa yaala ama dee garaadaduba ay sheegayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali baaba sheegay oo inuu beeniyey iyo garaad kale isagana beeniyey. Garaad Mukhtaar wuu beeniyey isna. Marka I don't know meeshuu ka helay, ma hoostay uga qoreen, ma garanayno. Waxbaan joojinay may leeyihiin, haddana waxba lama joojin. Waxaa meesha ka socda ma garanayno, Allah baa naga okolay. Bal Xasan Sheekh Maxamuudna wuu hadlay, wuxuu yiri dabkan holcaayo qiiq ah ka horeeyey ama qaacaa ka horeeyu yiri. Uunna way dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkiisa, uun ay dhahaan, qiiqa uunna way dhahaan. Waxaa uumaayo guryaa la uuminaa, dadka reer Muqdisho way dhahaan. Marka laga yaabo dadka reer koraadka meelo badanaa loo kala qaaday. Dadka reer koraadka badanaa ma fahmaan dadkan reer koonfurka afkooda badanaa ma fahmaan, balse dadkan reer koonfurka way goomaaraan, dhaga ku hadal ayay yaqaanaan oo goomaaray dhahaan, goomaar bay u yaqaanaan dadka reer koonfurka dhaga ku hadalka ama duurxulka dadka reer koraadka ay dhahaan. Dadkan reer Puntland iyo reer Somaliland, I think waxay dhahaan ayagana reer Somaliland duurxul ay dhahaan, dadka reer Puntland laakiin duurxul ay dhahaan ayagana. Marka in laga yaaba uu ninkan u goomaarayo ama u duurxulayo ama ku dhaga hadlaayo, uu leeyahay Somaliland dabkan aad shidaan qiiqaa ka horreeyay, calashaan qiiqa haddaad damin lahaydaan dabkan idinkuma kaceen. Saasaan u fahmay aniga afka Xamariga, qof Xamar ku dhalatayaan ahay, waa fahmaya. Marka qiiqaas haddaad damin lahaydeen sidaan dhibkaan idinma gaareen wey. Dabkaan holcaayuu yiri qiiq ama qaacaa ka horreeyey, calashaan adinkaa damin weyseen qiiq isagoo jooga oo ka garbixi weydeen dadkan reer Laascaano inuu ujeedaan u malaynayaa. Inaan support garaynayna hamoodina, but saan afka reer Xamarka saan idiin fahansiiyo wey. Allahu aclam waxay qalbigiis ku jira, laakiin afka reer Xamarka saasay u eg tahay. Dadka reer koraadka meeshaad la aadeen I think ma aha. Allahu aclam, waxaadan hubin qalbigiisa ma ogi aniga, Ilaah baa iga og waxa ku jira, Allahu aclam. Balse saasaan u malaynayaa, maadaama dadka reer Laascaano lagu dilaayay magaaladooda, la halhalaysanayay, la dilaayay, luuq kasta lagu dilaayay, kii luuq maraay la dilaayay, kii masjid kasoo baxa la dilaayay, kii ganacsato ah oo gurigiisa kasoo baxa la dilaayay, kii maxaan ku irahdaa dukaankiisa kasoo baxa la dilaayay. Maadaama ay saas ahayd oo naga soo garbaxa ayna dhaheen oo Somaliland ka garbixi weyda oo xabad afka ka geliso, ugu jawaabtay dil iyo inay askartoodii toogtoogtaan, dee wuxuu ka wadaa qiiqay joogtay awal xilligaas waad ka garbixi karteen haddaad rabtaan oo u diyaarsan tihiin baan u fahmay, balse ma idin yeelin. Qiiqii marka muxuu isu bedelay buu ka wadaa uunkii ama qiiqii ama qaaci hadba saa u taqaan, wuxuu isu bedelay uu ka wadaa dab, dab ololaayuu isu bedelay oo wax gubaya maanta oon waxbaba dhaafin oo shuf siinaya. Qiiqa waa la damin karaa, balse dabka sida lagu damiyo way adag tahay. Wuu hulaaqaya, marba garbu qabsanaya, marba wuu sii durkaya. Sida maanta oo adduunkii maxaan ku irahdaa ay u holceyso Laascaanood oo dhan oo la isku shufbeelay oo maxaan ku irahdaa bamam iyo loo adeegsanayo, maxaan ku irahdaa, madaafiic. Marka horta hadaladooda inay ka hadlaan way fiicnayd, because madaxii ugu sarreeyay Soomaaliya weeye.
Wadanka Soomaaliya, Somaliland lama aqoonsana, dowladna ma noqonin weli. Haddana ey baaba cunayba, Muusaa cunay, Muusaa cunay Somaliland, isagaa halkaa dhigay. Reer Koonfur maxay dhihi jireen? Eeyaa cunay. Hadda waa Muusaa cunay wey Somaliland. Muuse ha la weydiiyo, Muusey ku dhammaatay Somaliland, waayo isaga aakhiro u diray. Marka waxaa weeye, runtii aniga saasaan u fahmay Xasan Sheekh hadalkiisi. Waana falanqeyn karaan dadka reer koonfurka ah, bal ha kasoo falanqoodaan. Dadka reer koraadka waxba lama weydiinayo. Reer Puntland iyo reer Somaliland ha iska fariistaan, ma fahmayaan afkan koonfurta. Marka annagaa naqaana ninkan. Marka runtii waxaan filayaa saa inuu ula jeedo. Ilaah baana iga og, Allahu aclam. Waxaadan ogeyn Allahu aclam baa la yiraahdaa. Qalbigiisa kuma jiro, maskaxdiisa kuma jiro, laakiin wax un baan falanqeyneynaa. Marka Ilaahay xaqa ha nagu toosiyo, ereyga xaqa ah. Intaasaan leeyahay. Balse si wanaagsanay u hadleen, wayna fiicnaa inay ka hadlaan. Maxaa la dhahaa, Xamse ra-iisul wasaarahana wuxuu yiri dad shacabo caraysan ayaa Laascaano ku dagaalamaya. Somalilandna waxay sheegtay garaadada oo ugu sarreeya kasoo bilow iyo macaa shacabka magaalada kulli inay joogaan argagixiso ayay sheegeen. Bal halkaa waxaa ka baxaya ninka ugu sarreeya, waa madaxa ugu sarreeya, meel la taabta ma lehe. Master Xamse inuu sheegay in shacab caraysan ay meesha ka dagaalamayaan, dabcan isagaa la maqlayaa. Tan kale, adduunkan waxba kama qarsoona, wax kasta way ogyihiin. Diyaaradaana kor mara ma maqli jirteen? Soomaalidoo tiraada diyaaradaana kor mara habeenkii, waxbaana kor mara, diyaarad aan u malaynayo hal mar, maxaan ku idhahdaa, ili wareertay kasoo muuqanayo, hal mar sidaa haddana kuu dhaafayo, xawli isagoo ku socdo xiimayo. Marka waxaas unbaa wadanka u jooga oo kolley ay sawirtaano intaa balaayada gaaladan waa shaydaamee, waa wax shaydaan caabudo oo shaydaan ku xiran oo shaydaan saaxiib la ahe oo shaydaan la contact gareeye. Waxa weeye waa dad intaas wax baaraya, intaa wax raadinayo wey. Shartooda Allah naga qabtay iyo shar kaleba eh. Marka wadankan waxba kama qarsoona, wax kasta way ogyihiin dadkan reer galbeedka ah. Marka waxaa weeye runtii wax argagixiso oo meeshaas jooga ma laha. Waxaa weeye waa dad shacab ah oo la ignore gareeyey oo la dhageysan waayey, dadkoodii oo la laynayo, dowladdii xukumaysay ee lahayd annagaa mas-uul idinka ah, annagaa, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, hoos joogtaana ay iska indha tirtay. Waa magaalo Somaliland ka tirsanayd, Somaliland inteeda kalena aan waxba lagu dileyn, just aan ahayn Laascaano. Laascaano keliya wax lagu dilay. Marka way isweydiiyeen shacabka, qof kastoo bini aadan oo isweydiin lahaa, how, sidee aniga keliya la ii dilaya? Magaalooyinkan wax ka laguma dilo, aniga maxaa yaa i dilaya? Ya dadku xayawaan maaha, waxbay isweydiinaya, way kacayaan, way diirayaan, damiir bay leeyihin. Dad wey waxaa la dilaya, it's not animal oo la qalanayo ma aha, ari iyo lo iyo geel ma aha, ma aha, waa human being. Dhiigna dhiig kama qaalisana, nafna naf kama qiimo badna. Marka kolay ra-iisul wasaaraha wuxuu xusuusiyey xataa reer Somaliland, maanta dhibkaa geysanaysaan, xasuusta dhibkii awal idin soo gaaray wey. Dowladdiinu waxay dilaysaa like sidii Siyaad Barre aad ka sheegateen, Allaha raxm, Allaha u naxariiste, inuu idin dilay oo diyaarad idinku garaacay. Maantana shacabkii waxay arkayaan reer Somaliland iyadoo la dilaayo, la bamgaraynayo, madaafiic lagu garaacayo, sidii diyaaraddii Hargeysa garaacaysay oo ay meesha saarteen Hargeysa, in la garaacayo shacab, weliba Somaliland baa isla nahay laleeyahay. Marka intooda caqliga leh, dhalinyarada caqliga leh, dhalinyarada Wax baratay, dhalinyarada wax fahmayso, ma accept garaynayaan. Waxay leeyahay, "How? Sida annaga naloo dilaa u dilaysaan dadkan? Haddana reer Somaliland bay nala yihiin baad leedihiin. See waxay u jiraan? Why a u dilaysaan?" Laakiin dadka waalan iyo dadka, maxaan ku irahda, aan waxbaran iyo jaahilka iyo inta qabiilku waalay iyo inta jiran iyo, maxaan ku irahdaa, inta sig jirada xun ee cudurka ee qabiilka qabta iyo taas waxaa weeye, kuwaas waxba lama weydiiyo, waa uunkii dhintay ka mid yihiin. Waan salaamayaa, kheyr Allaha ka dhigo, peace iyo nabad iyo khayr baan u rajaynayaa reer Laascaano, dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado, insha Allah.